Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadaada qiyaamada nagala socotiin oo idin soo gudbinayno barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Walaal, waxaan ka soo wacayaa Malaysia.
Okay, welcome, soo dhawo walaal. Waxaan ka hadlaynay khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Puntland. Sidaad adigu u aragtaa oo arrimo badan ka hadlay, sababaha ay shirkii la fashilmay Dhuusamareeb iyo xaaladda cakirin ee dalka Soomaaliya u galay. Fikirkaa ka dhiibay taladaada. Welcome.
Waan garta, wanaagsantihiin. Horta barnaamijkan aad u hayso adiga gaar ahaan iyo raggan akhyaarta ee kula jooga, shaqa culus baad ummadda Soomaaliyeed u haysaan, waa ku mahadsantihiin marka hore.
Adigaa mudan walaal, thank you.
Maria Sigaara salaamaya Jamaal. Marka arrintan ninkan la yiraahdo madaxweynaha Puntland, arrintaasi waa arrin wadaniyad leh ee ka soo baxaysa mas'uuliyad, qof mas'uuliyad weyn dareemaya ee ka soo baxayso. Waana bogaadinayaa. Wax waaye waa indheer garad waaye. Wixii maanta taagan ninkan garan, waxa soo socda ma garan karo. Marka saansaanka iyo arrintani leeda ku gartay iyo dhibka ka imaan kara. Marka waa dige waxa weeye ii sheegeen tulweynaha Soomaaliyeed u diirnaxay. Marka waa bogaadinaya isaga. Midda kale waxaan jeclaa xogaa yar, aniga analyst aan ahay, laakiin af Soomaaliga wax kuma qoro.
Haye.
Marka arrintan hadda Soomaaliya ka taagan markaan fiiriyey, dee waxay la xiriirtaa arrinta Libiya ka jirta oo la xiriirtaa middan ii sheegay ka taagan Suuriya iyo Ciraaq, tan hadda ka jirta Yemen, midda Suudaan ka socota. Inkastoo ay kala kulul yihiin, Masar gudaheeda waa la isku yar haystaayo nin ha haysto, laakiin dee niman kala kula jira, ii sheeg mucaarad nooca maa ku aho qaar u xirxiran iyo qaar ka maqan.
Haye.
Marka ishaysigaas ay qaybna ka yihiin loolanka, waxaa qayb ka ah Qatar iyo Turkiya isla socda iyo dowladaha Carbeed qayb ka mid oo isla socda. Marka isla loolankii baa Soomaaliya soo galay. Loolanka Soomaaliya Soomaaliya ka bilowday.
Soomaaliya ka bilowday sana. Haye.
Marka aadaa loogu baqaa Soomaaliya. Ma aha Farmaajaha u arkinina ii sheegeen hawshiisu inay sahlan tahay. Waa hawl adag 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 oo ii sheeg haddaan hadda la qaban aan berri aan la qaban karin. Welibna waa tiimkaani macnaha Qadara wadata, Fahad Yaasiin. Anigu ma jecli xataa markaan wax sheegayo, markaan wax qorayo inaan iraahdo Farmaajo. Waxa waaye runta markaan ka hadalno ama sida saxda u dhow waa inaan dhahno Fahdi Farmaajo, macnaha waa mataano isku gowracan waaye.
Waa laba nin isla shaqaysata weeyaan, ha, oo dalka u heshiiyo dadka.
Marka
Haye.
Marka hadda lacagta Qatar ay bixinayso macnaha ururdimidi waayo. Waxaan Shabaab dhinacay ka wadataa, isheeg niman la yiraahdo Ictisaam iyo isheeg niman Al-Islaax la yiraahdo iyo niman isheeg Alitixaadka hore iyo wixii ka soo haray iyo ururdimididoo dhan. Macnaha waxaa lagu buufiyaa been ah isheeg ciyaalkii oo dhan maskaxdii laga bedelay iyo caamada iyo beentaas waxaa loo akhriyaa Imaaraada cadow ah, hebelooba cadow ah, hebel kale cadow ah,
Kenya cadow ah.
Etoobiya saaxiiba dhe, Etoobiya walaala, macnaha wax kasta madaxii baa laguma socdaa, madaxii baa Eritrea noo walaala, Jabuuti cadow ah, yaa macnaha madaxii baa lagu socdaa, laguma socdo.
Iyo Eritrea. Yaa loo sheegay waxaas?
Marka mafaahiim cusub iyo waxyaabo cusub oo naan aragtin cusub oo ummadda Soomaaliyeed aan ka dhaadhici karin inta wax garataa macnaha la wadaa.
Sax.
Marka hadda hubka Qatar ay keentay iyo Turkiga ay keeneen, macnaha inta aragtiin ma aha, ka badan yahay hubka inta aragteen.
Sax.
Beebayaasha la soo saaro dadku wadaan maaha, kuwa aysan dad wadinaa jira oo remote control lagu wado. Marka gudaha ku xariisan baasha markay daanjar noqoto la soo saari rabo, ma dhowo hawsha. Marka waxaan qabaa inaan dagaalkiisa lagu degdegin.
Marka ninkan
Su'aalan ku raalli ahaw, magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Maxamed la yidhaahdaa. Maryam qofkii la hadlaya.
Jamaal, Jamaal.
Waa anaa kula Maxamed.
Jamaal.
Malaysia arday baad ka tahay baan qiyaas karaya.
Ayo, ardayna waan ka ahay, waxna waan ka dhigaa.
Good, okay.
Waa arday daraasaadka sare bartaa.
Aduu shahaadooyinka kore ayaad kolley meesha ku diyaarsay saan u qabo. Seeba u suuragal, waxaan doonayaa in su'aalkood, seebay suuragal u noqonaysaa? Soomaaliya weli waxa saaran cunaqabatayntii hubka ayaa saaran, mana noqon karayso inay yeelan karto hubka casriga ah weli, iyadoon xataa hubkii qaflinaaba aan loo ku jirin. Intan taallana waxa weeyaan Turkiga ayaa damaanad qaad ku qaatay ee macnaha ku sameeyey inuu ciidankan dhisayo isagoo Al-Shabaab ugu talagelaya in lagula dagaalamo.
Xeerkii macnaha dastuurka dhinaca Soomaaliya u ogolaanayana waxaa kii lagu saxeexay Baydhabo. Hase ahaatee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin meesha ay gada ma joogaan. Muqdisho seebay base ugu noqon kartaa? Seebaase hubka casriga ay Security Council ku ogolaan karaa ama in lagu isticmaalo oo Yurub raalli uga noqoto, maxaan ku idhaa, Qatar iyo Turkiga inuu ku isticmaalo? Turkiguna u malayn maayo inuu sidaa, maxaan ku idhaa, u fudud yahay, oo waxa uu doonayaa inuu si rasmiya isagu ugu macnaha xidida yeesho geeskan Africa, siiba Soomaaliya iyo meeshan la yidhaha Suudaan iyo Etoobiya iyo waxaan oo dhan. Africana wuxuu arkaa meeshan ugu muhiimsan oo meel istiraatiiji oo dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Therefore Turkiguna halkaa su-aal baa ka taagan, oo waxa weeyaan Libiya waa looga horreeyey, oo waxa weeyaan waxa ugu horreeyey Faransiiska iyo wadamadii Yurub oo markaas ninka la yidhaaho Khadaafi meesha ka eriyey. Mar dambe ayuu meesha soo galo u xidhiidhsaday. Haddaynu ognahayna Muqdisho iyadoo Augustan wuu dhisay, raggii keenayna waxa weeyaan waxay ahaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan bay ahaayeen. Marka adiga aragtidaada, adoo anugu aqoon-yahaan ahaan ku weydiinayo, sidee bay ugu noqon kartaa kooxdan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin base ay ka dagaalamaan Muqdisho ay ka dagaalamaan ugu noqon kartaa? Labo, waxa weeyaan xeerka adduunka ee ina dul saaran ee cunaqabatayntan hubka ah, waxa weeyaan almost way caddaatay hadda in, maxaan ku idhahay, mar walba ay Soomaali halis u tahay hadduu hub khatari u yimaado ama hub waaweyn yidhaahdo inay isku gumaadayso. Farmaajaana hadda bilaabay. Marka waxa weeyaan waxa cunaqabatayntaa unbay sii adkaynaysaa, miyaan la odhan karaynin? May fahantay, Maxamed?
Wax yar ukaada Cabdi.
Waan ku fahmay. Marya baan sugayaa. Waa gart, Marya.
Waxaa soo dhacay breaking news 11-kii barkii caawa markaanu barnaamijka ku jirnay. Innaga inoo ahayd 2-dii iyo barkii ay u ahayd bay dhawaaqeen, ma garat?
Waan garanay qoladii dhawaaqi jirtay, haye.
Qoladii dhawaaqi jirtayna waa dhawaaqday, waxayna taageereen maqaal dowladda Maraykanku soo saarta oo ay leedahay hogaamiyaasha Maraykanka ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay aqbalaan talooyinkii ay ka soo baxay shirkii guddiga farsamada ee ka dhacay Baydhabo, si dhaqsalan loo bilaabo hirgelinteeda. Marka waxa iyadoo Ingiriis ku qoran baa waxaa soo saaray US Mission in Somalia to the UN, waa James Swan. Sheekadaa maqal, berrina waxaa la rabaa inuu warbixin kala jeediyo. United States calls for Somalia's political leaders to endorse February 16 technical committee recommendations in Baydhabo quickly to begin implementation. Recommendations provide a clear framework for resolving the political impasse that threatens Somalia's future. Marka Maraykanku warkii uu soo saaray ayay caawa markay ahayd 2-dii barkii, wataan ku yidhi hadaaye Jamaal wuu naga yaro maqnaa miyaa mise waa nala joogay, ma ogi. Markaan ku yidhi caawa iminkadan waxaa la fadhiyaa Villa Soomaaliya oo Xundubey, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, wasiirka arrimaha gudaha, ee jananadii ciidamada Danab iyo maxaa la yidhahdaa Gorgor iyo Haramcad iyo taliyaha NISA iyo ku-xigeenkiisa Kulanajiis Fahad iyo Kulanajiis
shir habar dugaag oo dhan, adugu ciidankii oo dhan bay habar dugaag ka dhigeen.
Ciidankii oo dhan bay habar dugaag ka dhigeen oo meeshii baa la fadhiyaa, waxayna si loo wajaho. Marka waxay rabaan berri Jimcaha banaanbaxa la iclaamiyey ee dhacaya sidii looga hortegi lahaa inay sameeyaan. Saas ayay u dhawaaqeen iminka oo ay Twitterka, maxaa la yidhahdaa, u soo saareen Twitteradooda, bogagooda iyo barta Facebook ay leeyihin ay soo geliyeen inay taageereen warbixinta ka soo baxday dowladda Maraykanka ee wakiilka UN-ta u fadhiya, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho Xalane, in la taageero shirkii Shimbrey oo heesad ahaa ee Jubbaland iyo Puntland ay kala noqdeen ergadoodii, haddaad la socoto.
Maxamed hadduu ku jiro ha dhamaysto. Waa nin aqoon-yahana oon waan ka helay qaabku approachka u kala dhigay iyo sida uu analogyga u bixiyey iyo waxay nagu dul dagaalamayay say yihiin. Marka ku soco, Maxamed, haddaad maqlayso.
Wada Maxamed, ha.
Ha, waan gartay. Marka
Codkiisa kor yar
ku laabto, ii sheeg intaanan aan su-aashaadii ka jawaabin, Jamaal, arrintii Adani inuu codsaday ama soo jeediyey in dalka dibaddiisa lagu shiro, horta waa nasiib darro weyn meesha inuu Farmaajo nala gaaro.
Hadda kadibna waa shirarkaasay u bilowdeen. Marka haddii aan su-aashaadii usoo laabto,
Kor yar qaad, Axmed Hadal.
Jamaal, qasab maaha in Qatar ama Turki ama ay keenaan hub casri oo noocaas ah, laakiin dee waxay heli karaan wadamo badanay kasoo gadan karaan, ma fahanta, meelo badanay ka heli karaan.
Ah, u dheer yahay. Hadda maqlaysaa? Sax.
Isticmaalkeedu seebuu sharciyan u noqon karaa marka?
Maadaama lacag
Oo yaa ka hortaaga? Waa kan hadda baasuukaa la taagay ninkani lug iyo taangigaasi.
Wallahi Haa, dee nimankan horta waa iska maafiyo, waa aragteen oo waa maafiyo. Marka dee niman ballan leh maaha, niman waxba ma celiyaan.
Wax sharci ku noqonaya male kuwan, haa.
Marka wayna heli karaan, East Europe ka heli karaan, wadamo kaloo dee sharciyada aysan ka jirin oo Ruushka ka mid yahay kasoo iibsan karaan, dalaaliina heli karaan. Maaha wax
Maraykana hadda waa ninka, maxaanku idhahay, sida shimbiraha ay bahashiisu daroontiisu ay waddanka u dul, macnaha u dul heehaabayso, halkaa clash baa ka dhici kara, soo maha?
Ha, halkaa karash weyna ka dhici kara. Marka qoladan waxa waaye waxay khatar ku yihiin hadda Ethiopia iyo Kenya ku orkacsanayaan. Marka gobolka o dhan ay khatar ku yihiin oo u malayn maayo in ay ciday dhaafayaan hadday meesha kusii joogaan inay jirto, u malayn maayo. Marka Soomaaliya mar kasta u duceynaynaa, laakiin waa xaaladeedu waa culusta. Marka mar kasta waxaan ku talinayaa inaan lagu degdegin dagaalkooda inta 40 sano iyo ka badankay joogeen, diyaar garow iyo waxay ku jireen kala orod.
Ma sida un dalka loo dhaafin lahaa si nabadgelyaha without war.
Waan jecel lahay inaanu aqoonyahanka maaragtay daafaha adduunka kala jooga aanu maaragtay waraysiye iyo warbixin aanu ka helno. Mahadsan Maxamed, ninkaa inoo registeree nambarkiisa soo dhowaa.
Marka waxaan kaloo ku dari lahaa way dheeraan doonaan ii sheeg hadallada hadda Jabuuti ama ka bilaabanaya ama dalka dibaddiisa. Marka ha loo dulqaato ama sanad ama labo, waqtigu waa dheeraan doonaa. Waxba yaan la degdegin, waxba yaan xabad lagu ridin. Waxa waaye ii sheeg dhinaca soft powerka in la isticmaalo ama mudaaharaad ama sida hadda wax ku wadaan, waa niman aqoon-yahana xaqiiqatan.
Sax.
Marka sidaa lagu wado kulli asaa jilci doona, iyaga tegi doona. Macquul maaha inay sii joogaan. Marka kulley gobolladana hadda in tartiib tartiib gacantooda looga bixiyo saddexdan state oo hadda uu iska haysto, macnaha in la isku dayo.
Uu jeebka jeebka raba inuu doorasho ka sameeyo.
Galmudug oo kale waa aad u fududahay in gacantiisa laga bixiyo. Marka waa hawshiisu waa soo yaraanaysaa marka.
Soft powerka adaa Maxamed oo ku hayste dadka u yaraa macnaha u yaraa elaborate garee, macnaha u yara faahfaahay sida canshuurta ay diidaan, disobedient ay sameeyaan, banaanbaxya, waxaas.
Waa banaanbaxa iyo diblomaasi. Okay, Maxamed, aad u mahadsanta saaxiib.
Marka saas baan ku talin lahaa iyo walaalay, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa talo fiican, waan kusoo dhaweynaynaa.
Waa
Insha Allah nagala qayb qaada next time barnaamijka.
Axmedow, anigu
Siinayaa.
Okay.
Axmed, Axmed Jamaal.
Cabdullaahi baa su-aal weydiinaya sugaadada.
Aha.
Anigu lama qabo, waayo waxaan qabaa cudurka TB-du markuu qofka ku dhaco, Jamaalow fiiri, cudurka TB-gu markuu qofka ku dhaco waxaa loo bilaabo antibiotics tuberculosiska dila. Hadda waxaa inagu dhacay Soomaaliya cudurka TB-da. Haddii sanad iyo 6 bilood iyo 2 sano iyo la yidhaahdo ha lagu sii daayo cudurku hayo Soomaaliya, Soomaaliya waxay noqon doontaa sidaa ay noqotay Libya. Iminka Libya dowlad adduunyadu aqoonsan tahay iyo functioning government iyo waa taqaan meeshan la yidhahdo, Jamaal, Yemen waad aragtay. Anigu waxaan qabaa cudurku hadduu cusub yahay, qof TB ay ku dhacday oo la diagnose gareeyo la TB dii baa haysa, haddii la yidhahdo sanad kadib antibiotic ha lagu bilaabo, dawa ma iman karto. Marka haddii Jabuutina ninkan waa kala dhinteen Jabuuti, nimankan mucaaradka ah ee Axmed Madoobe iyo Dani oo dowladaha dibadda ku jiraana tegi maayaan Eritrea iyo Abiye oo ina adeerkood, macnaha walaal Abiye u tegi maayaan oo kula shiri maayaan Addis Ababa. Waayo maaha berigii TPLF-tu haysatay farta ugu yeeri jirtay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Hadda Kenyana isagu waaba nimanka uu arkay inay dadka uu tusay inay cadow yihiin iyo Imaaraad, soomaad garan, oo baddaa nagala dhaxaysa dagaal buu leeyahay. Marka TB baa ina haysa, TB daasna waa sida ugu dhaqsaha badan in antibiotic, Axmed iyo Jamaalow, laynagu bilaabaa si qofkaas sababadiisu inuu neefsan karo, uusan u dhiman, maxaa la yidhahda, collapsed lung weeyaan. Soomaaliya haddii la yidhaha sanad iyo ama sanad iyo 6 bilood ama 2 sano hala dhiraandhiriyo nimankan, u malayn maayo inay dawa ku imanayso.
Marka waxaad leedahay as soon as possible tilaabaha laga qaado ninkan meesha la dhaafiyo.
Waa ra'yiga aan qabaa anigu.
I agree with you. Jamal, welcome, soo dhawow. Banaanbaxan hadda ay qabanqaabinayaan midowda musharaxiinta, ma kula tahay inuu hirgeli doono haddii uu mar dambe isticmaalo awood ciidan ama dad kale ay ku dhintaan?
Tallaabada kale ay qaadi doonaan maxay tahay midowga musharaxiinta, maadaama ay haystaan taageerayaal badan oo welibana ay haystaan, muxuu ahaa, ciidan maleeshiyaada, sida wararku nagu soo gaadhayaan? What next? Maxaa xigi doona?
Jamaal, intaadan gelin, maxay caawa 2:30 habeenimo u dhawaaqeen? Axmed Mukhtaar, Jamaal ugu dartaas, waxay u dhawaaqeen oo u taageereen qoraal ka soo baxay UN mission ka, maxaa la yidhahda, Xalano fadhiya ee James Swan gadwareedan ka yahay, in ay ka hortagaan oo yihiin midowga musharaxiintu nabaadiid dalka rabish iyo arbush gacan bira inay ku qabtaan. Ku soco, Jamaal, iga raraallow saad 100%.
Way fiican tahay. Waxaan u malaynayaa un waxaa lagu yaqaanaa macnaha waktiga oo kale inay, maxaan ku dhahay, waqtiyadii laga mahmaahi jiro guguulow haddaad guga u ooyis, macnaha waxa weeyaan guguuluhu wuxuu ciyaa waqtiyada habeenkii ay saqda dhexe ay tahay. Waxa uu sheegaana waa dhiile iyo colaad iyo, maxaan ku dhahay, iyo cabasho iyo oohinun weeye haddii dhinac laga eego. Qoladan mucaaridka waxa weeyaan dabcan ha waxaa laba midkoodba way isugu agaagtay. Waxa weeyaan in banaanbuxu dhaco oo la qayliyo oo, maxaan ku dhaha, la dhaleeceeyo oo la cambaareeyo oo la durbaan tunto, sidii banaanbax lagu arki jiro oo loo khudbadeeyo, saasay doonayeen. Laakiin si kale oo ka wacan baaba dhacdayba. Waxa weeyaan ninka qayr mas-uulnimadiisii iyo sharci darrada waddanka ku jooga ayuunbuu caalamkii is ogeysiiyey, uu isu sheegaysiiyo kor u qaaday, farahana dhiiguu la galay. Marka waxa weeyaan ama ha ku guulaysto inuu wax dilo, laakiin qasdiga iyo dabinku sidaasuu ahaa, siday dadkoo dhan ay wada sheegayaan. Waktiga iyo taariikhduna way xusi doontaa iyo markay gar iyo markhaati ay yimaadaan. Ha waxa weeyaan awooddu wayse soo taraysaa, mucaaradku way soo taraysaa. Waan ku raacsanahay fikirkii uu Nuuraddiin soo jeediyey, akhyaar badanna ay soo taataabatay. Haddaan soo ururiyo, dabcan waxa weeyaan mucaarid keliya ma aha, ciddii markaa khalad u aragta nidaamkan meesha hadda waktigu kaga dhammaaday, iyaga oo waddanka macnaha inay badbaadiyaan ugu talagelaya. Marka waxa weeyaan paradigm shift baa hadda ku dhacay qoladii mucaaradka mabda'oodii iyo waxay ku socdeen. Markii hore waxay ahayd inay awoodda iyo kursiga inay macnaha markaas uun ay u loolamaan. Hadda laakiin waxay u wareegtay sidii qarankii loo badbaadin lahaa oo markaas khatar ku suganba, oo maanta ay dhici karaysa laba midkoodba inuu ku macnaha noqoto inuu civil war ka dhaco oo dadku sidii caadiga ahayd birta la iska aslo, qashta la iska saaro oo waddankii burburo, dowladnimadiina marka ay meesha ku burburto, iyo inuu u galo gacanta dictator aan, maxaan ku dhahay, aan caqli lahayn, aan xishoonaynin, aan, maxaan ku dhahay, garashana aan lahayn. Marka waxa weeyaan intaasaa isugu darsantay, maxaan ku dhahay, qoladan Villa Soomaaliya hadda fadhida, macnaha horjoogahooda ciidankan, maxaan ku dhahay, naloo soo yaboohay, iyaguna ay habar dugaag oo ay ugu wada magacaabeen. Waxaan u malaynayaa waxay isugu imaanaysaa uun aakhiritaanka. Waxa weeyaan habar dugaag dee nin walbaaba meeshiisu unbuu tegi meesha, laakiin aakhiritaanka waxaan u malayno gartu waxay noqon doontaa qolooyinkan mucaaradkii haddii ay tallaabadaa hadda xaaladdu sida ay isu wareegtay, saacaddu meeshay taagan tahay, waxa weeye macnaha qarankii in la badbaadiyo. Kalena waxa weeyaan focusku in la macnaha la hagaajiyo, sida uu Deni yidhi, rag badan oo kalena ay soo sheegaan, oo ah ninku keligii inaanu ahayn, inuu rag meesha ay ku hayaan, oo ragga meesha ku hayaana ay ka mid yihiin hadda ragga, maxaan ku dhahay, akhyaartii soo shaadlaysa ay sheegeen, oy ka mid yihiin, maxaan ku dhahay, Qoorqoor oo markii hore la moodaya nin dhexdhexaad noqonaya oo Galmudug isu keenaya. Shaqadii Galmudugna wuu ka baxay baad hadda moodaa, wuxuu isu rogay protocol, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya ka tirsan. Marka waxa weeyaan reer Galmudug birlabkeedu waa inuu soo baxo, waa ninkan waa inay miisaanka saaraan oo yidhaahaan, maxaan ku dhahay, ma Galmudug baad ka mas-uul tahay mise protocolkii waxa tahay Villa Soomaaliya tahay? Marka xisaab baa halkaa looga baahan yahay. Rag badan oo aad u caqli badan oo, maxaan ku dhahay, siyaasiyiin iyo, maxaan ku dhahay, dadka akhyaartiisii iyo xooggiisuba meeshuu maaragta kasoo jeedo wey. Mucaaradkana ragga, maxaan ku dhahay, hormoodka ee soo hor fadhiya iyo ragga kale ee xildhibaanada ah uu ka mid yahay, maxaan ku dhahay, Odawaa uu ka mid yahay, uu Maadsalaad uu ka mid yahay, Taladooyan maxaan ku dhahaa Fiqi uu ka mid yahay. Rag ciyaara ma aha, iyagu safka labaadba ha ahaadaan oo madaxweynenimadiina hadda doonayn, laakiin rag yaryar oo iska karaynin weeye. Kuraasta loo tartamaya ee maxaan ku dhahaa laleeyahay waa kana dadkoodi iyo beeshoodina inay siiyaan ay u badan tahay, aynan u badnayna in beela aan la iibsan doonin ay yihiin. Inta ay kooxahaas iyo ragga noocaasi joogaanna waxaan u malaynaya inaanu Farmaajo aanu kulley mardaba hataa haddii uu doorasho soo galo in aanu ku maxaan ku dhahay si fiican ugu ladayn. Waxay u badan tahay marka wuu dhici, maxaan ku dhahay, banaanbuxu wuu dhici, laakiin haddana waxaad moodaa inay waxyaabo badan ay socdaan. Qaabka hadalkoodii anigu aan ka dhegaysanayay waxaa ka mid ahaa in jid walba iyo meel walba la yskaga imaanayo, aakhiritaankuna meesha la isugu imanaya unay noqon doonto meesha la yidhaaho ee Daljirka. Haddii Daljirka lasoo gaari waayo, macnaha waxa weeyaan magaalada inteedii kale oo dhan inay socoto. Waxyaabaha ay sababi doontaa waxaa ka mid ah hadda Maxamed, ninkii maxaa yarkii nagala soo hadlayay, aqoon-yahankii nagala soo hadlayay Malaysia, I wish inaanu dhowr jeer aynu interview aynu ka qaadno. Waxa weeyaan in ay dadku ay fahmaan awoodda shacabka uu leeyahay oo siyaasiyiintan iyo mucaaradkani ay fahansiiyaan, ama raggan maxaan ku idhaha musharaxiintii inay fahansiiyaan shacabka awoodda ay leeyihiin. Awoodda ay leeyihiinna waxaa ka mid a macnaha iyaga oo maxaan ku dhahay diidmo qallacan keliya oo soo saara ay ka mid tahay, inay shaqo joojin sameeyaan ay ka mid tahay, inay canshuurta diidaan ay ka mid tahay, in ay maxaan ku dhahay meheradaha iyo jidadka maalinta doonaan baa xidhaan waxay ka mid tahayba, inay adeeg iyo maxaan ku dhaha siiyaan wixii dowladda ka mid ah ayaa ka mid aba, ama maxaan ku dhaha ama askartooda ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto. Askarigii markaa loo arkay inuu maxaan ku dhaha shacab dhibaataynayaba inaan koob biyaa laga iibin, inaan koob shaaha laga iibin. Dadku inay maxaan ku dhahay awooddooda ay sidaa u fahmaan baa yaro fiican. Soft powerku meelahaasuu ka imaanayaa. Marka aakhiritaanka waxaa noqonaysa wuu isku dayayaa inuu Farmaajo inuu waxyeello geysto si ay xaaladdu u cakiranto. Aniguse laakiin uma arko inay Farmaajo iyo kooxdiisu ay Muqdisho ay base ay ka dhigan karayaan. Dadka reer Muqdishona way ka soo daaleen inay maxaan ku idhaha maalin walba lagu dagaalo ka dul dhaco. Caqli aan macnaha fayoobeyn intuu hoggaanka maxaan ku idhaha waddanka intuu faraha u galo in uu markaas uu ka gaadho uuno wixii waxa weeyaan. Hadda Farmaajo muxuu taagan yahay? Dee asfala saafiliin buu taagan yahay. Marka runta la isu hadlo, nin madaxweyne kursigii qaranka fadhiya oo leh tolkay sidaas ma rabo. Haddii aan tolkaa aan doonaynin in la maamulo, adiguna cidna ma maamuli karto. Tolkaa haddaan Soomaaliyeed ood maamulaysaa ma jiro. Therefore sheego oo dadkan maxaan ku idhaha maamul goboleedadan Galmudug ay ka mid tahay, Hirshabeelle ay ka mid tahay, Muqdisho ay ka mid tahay, waa in si run ay maxaan ku dhahay dadka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta waaweyn ee maanta Muqdisho lagu maxaan ku dhahay rafaadinayo ee lagu bahdilayo waa inay run ay ka keenaan oy noqoto raggaasi inay maxaan ku dhahay ama deegaanka ay kasoo jeedaan ay noqoto keliya, ayna noqonin maxaan ku dhahay ragga maamul goboleedada madaxda ka, laakiin ragga Muqdisho jooga ee wasaaradaha ku jira ee dadka kasoo jeeda laftooda inay si fiican u saaraan. Ta kalena waxa weeyaan Farmaajo unbay moodayaan hadhowdii inuu dabanku wada qaadanayo, laakiin waxa weeyaan ilaa askari ilaa iyo nin mas-uula wixii dhibaato iyo khalad ee waddanka iyo sharci darre ee ka dhacday, askari ilaa Farmaajo inay u simnaanayaan. Nin walbaaba wuxuu gaadhay oo taa maxaan ku dhahay ay kuna adkaystaan, kuna celceliyaan, dadkana ay ka dhaadhiciyaan in ay isku mid yihiin askariga khaladka geystay iyo Farmaajo isku mid yihiin, ayna hadhowdiina noqonaynin Farmaajo iska baxay Xundubey iyo maxaan ku dhahay iyo ragga kale ee la joogiyo waxaasina iyo Roobliyana waxay iska noqonayaan ceebka saliin bay iska noqonayaan. Hadhowdii noqon maysa taas. Ragguu wada leeyahay waxoo dhan ha uba dembi badnaado markaa isagu. Marka waxa weeyaan ciidankan ay habar dugaaga ka dhigeen, dadku waa in loo sheego ama habar dugaag waa inaad noqotaan ama waa inaad noqotaan maxaan ku dhaha habar dad aad noqotaan.
Mahadsanid Jamaal. Hal telefoon baan kaa horsiinaya Cabdullahi.
Kelmad ku darsada intii Jamaal ayra. Jamaalow, ku dhowaad waddankan waxaa nimid 1989 baan nimid. Inta sano oo ka soo wareegtay waddankan 1989 ilaa haddeer waa ujeedaa Soomaaliya oo dowladda diyaaraddii Somali Airlines baa kasoo raacay oon ku imid Germanyna British Airways aan ku imid Gatwick North. Marka waxaa jirta, anigu waxaan qabaa ra'yiga ah intaan soo arkayay siyaasad ama Margaret Thatcher iyo wixii ka dambeeyey, Weligay ma arag siyaasad ama siyaasadaha macnaha adduunka intaan arkayay siyaasadda Soomaaliya ay ku socotaa. Haddaan ku siinayaa Jimcaha, dhegeyso Jamaal, wax yar xagga iga soo eg. Jimcaha ama ninkaasi horta ma laga yaabo inuu fasaxo, never ever inuu fasaxo banaanbax peaceful.
Banaanbax ma ogolaad leedahay?
Intuu banaanbaxa war taasaa u faa'iido badan inay inta qaylqayliyaan dhowr saacadood weeye, Jamaalow. Waad ogey kii hore, Axmedow, kii hore waad ogey.
Wuu ogolaan lahaa.
Kii hore hadduu ogolaan lahaa, fadeexadda maanta haysataa ma haysateen.
Dadku iska way nafisi lahayn.
Exactly. Waxay noqonaysaa maalinta Jimcaha inuu xabadda saaro oo nimanka xoog ku maquuniyo oo xoog ku haysto iyo in ay iska ceshaan. Marka inuu xoog ku maquuniyo, kala cararaan sidii kii hore, haddaad xasuusato sidii kii Cabdiraxmaan Shakuur, inay kala cararaan iyo Khayre fagax kala
Mayna kala cararin, dad shacaba oo calan keliya wata ayaa dhex socda oo horkacaya.
Waxaan ka wadaa
Marka dadkan inay istaajiyaan, inay dadka u sheegaan inay gabadaan, waa wax meesha ku jira. Hable iyo caruur iyo dhalinyaro iyo waxaasay ahaayeen. Marka waxa weeyaan dadkaas dad inay xabaddu inay gabada yidhaahaan waa wax meesha ku jira.
Xayawaan ahayn.
Jamaal, adaa kuwata waa run, kama wado Axmed iyo Jamaal.
Dadkani maatiyo wateen oo waxa weeyaan dad maatiyo sidoo kuntoo kale ay wateen. Marka nin axmaqaa meeshan waxaa ku dhahay qoryihii silsilada lahaa kusoo afuufaya. What are you gonna do? Waa inaad shacabka
You have to run. You run on high.
Jamaal, Axmed, firi, kama wado in xabad la isu dhigo. Xabad nin isu dhigi kara ma jiro bini aadana. Waxaan ka wadaa ninkaas inuu dabka birta saaro, birta, oo uu rag iyo dumar, maato, caruur, haween, waayeel, wiil yar, mid weyn.
Inuu keligii taliye uu dalka qabsado.
Inuu gacan bira ku qabto oo baabi'iyo dadkaas.
Aanu kala dagaalamayno inuu Farmaajo kusoo noqdo. Farmaajo waxa weeyaan wuxuu cadaystay inuu yahay dictator aan cidna u naxaynin.
Waxaaba ka mid ah de hadda iyadoon laysu soo bixinba magaaladu haddii ay diiddo canshuur inay bixiso, haddii ay yidhaahaan maanta lamaba shaqaynayo, albaabada la xidhayaa, shaqana lama aadayo, maxaa dadka miyay khasbayaan?
Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga meesha?
Iyana laydin keeni maayo, askartan wax dilaysana ay diidaan inay wax ka iibiyaan.
Waxaa la yidhaha Cali Kagame, waxaan joogaa Canada.
Okay, Canada, welcome soo go Cali from Canada, welcome soo dhowo walaal. Waxaan ka hadlaynay khudbaddii madaxweynaha Puntland. Sidaad adigu u aragtaa khudbaddaas oo meelo badan taabatay, jahwareerka siyaasadeedna meesha ka socota farta ku fiiqday? Marka fikirkaa ka dhiibo banaanbaxa ay qabanqaabinayaan musharaxiinta, midowga musharaxiinta, ma kula tahay inuu dhici doono maalinka Jimcaha? Iyadana sidaad u aragtaa arrintaas? Welcome.
Aad baa u mahadsantahay, engineer. Waa ku salaama adiga iyo Soomaalida ku daawanaysa iyo nimanka khiyaarinta odayaasha barnaamijka kula wada. Haddii aan ku hormaro midda khudbada madaxweynaha, horta inkastoona dhammaystiranin, laakiin kolley dadka reactionkadoodana waa arkayay, khudbadana waxun baan ka arkay. Absolutely, kolley waxaan u arkay macnaha ishaysi laba qolo udhexeeya, laba group udhexeeya unbaa iga soo baxday, macnaha conclusionka iga soo baxay markaan dhegeystay. Macnaha ma rabo inaan narrate gareeyo from A to Z, laakiin conclusion markaan ka qaatay, dee wixii waxaa jirta federal government iyo member stateska. Marka five member stateska federal governmentiga, each one wuxuu leeyahay has a role moogta inay doorashadu hergasho. Marka that's why maamulkii loo daadajiyo, maamul goboleedeed loo sameeyey oo guddoomiyayaasha u jiraan iyo madaxweyneyaasha goboleedka iyo waxaasoo iyo dowladda federaalka iyo system federaalka wuxuu ku yimid in maamulka la daadajiyo oo qolo walba ay role leedahay, qolo walbana roolkeeda ay ka ciyaarto hirgelinta dowladnimada Soomaaliya.
Haddii loo diido roolka inay fuliyaanna?
Maya, anigu waxaan arkaa, anigu waxaan aaminsanahay oo ognahay haddaan Soomaali nahay mogta, aniga waxaan jeclahay iyo wixii mogtahay realist iyo realityga on the factska way kala duwan yihiin. Marka each one of member stateka ka mid ah iyo dowladda federaalka, qolo walba waxay leedahay maamul, macnaha waxay leedahay heer macnaha role ay ka ciyaarto systemka dowladnimada hirgelinteeda, hadday doorasho tahay iyo hadday dowlad dhisada dowladitaanka tahay, labadaba role bay ku leeyihiin. Marka up to now ma arag mid ka mid ah oo member stateska ah ama federaalka oo dhahaysa anigu doorkayga waan qaato, noocaas iyo noocaas oo qodobaysan baan u hirgeliyey, waa kana waxaa ku fail garoobay master so and so inuu qodobkaa iyo qodobkaa iyo doorkaa iyo doorkaa iyo noocaas iyo noocaas pointiga hirgeliyo. Anu ma arag labadooda mid. Waa marka reality ka hadla moogta.
Waxay ukaadi inaan hadal isla fahnaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan waynu ognahay federaalku inuu maaragtay uu leeyahay sharciyo, dastuur lagu dhaqmo oo xagga doorashada. Haddii marka sharciyadii iyo dastuurkii lagu heshiiyey ee doorashada meel la iska dhigo, Oo ay noqoto, muxuu ahaa, ninkii madaxweynaha ka ahaa dalka uu isagu damca inuu doorashadii gacmaha la galo, meel walbana uu geysto ama dowlad goboleed kasta uu geysto nin camla u ah. Ninkii dhahan "Adeero, waxbaad khaldan tahay," uu yidhaahdo, muxuu ahaa, waa mucaarad, uu la dagaalamo ama ciidana uu diro ama uu macnaasiir ku kiciyo. Marka meesha ay wax ka khariban yihiin haddaan toos loo abaarin, xal lama helayo. Waxa weeyaan, waxaa tidhi weli ma arag dowlad goboleed intay qorshaheedii soo dhammaysatay leh annagu waxaanaga waan diyaarsanay, laakiin dowladda federaalka ayaan soo diyaarin. Tusaale.
Axmedo, koobigii Villa Soomaaliya yaalla unbaa la xaday maahaane, dee dastuurka koobigiisii meesha uu jooga. Farmaajo iska dhaadhiciye koobigaa keliya inuu korintaa yahay.
Marka haddaynu usoo noqonno Jubbaland, Jubbaland madaxweynaheeda wuu hadlay, wuxuuna yidhi waxa aan isku diidannahay madaxweynaha gobolka Gedo la hoosgeyn mahayo Jubbaland oo ka tirsan tahay. Shalayna waxaa sheegay Deni oo yidhi: "War ma waxaad rabtaa inaad Gedo ka goyso Jubbaland? Haddaad ka goynayso, dekriito soo saar madaxweynenimo, ka goo ama ku dar Koonfur Galbeed ama ha noqdaan state." Maya bu inaan ka mid ahaanaan rabnaa, laakiin dadkaygu ma hoostegayaan. Marka yaa dhibaatada wada? Yaa dastuurka baabi'inaya? Yaan ogolayn inay wax maaragtay hirgalaan? In la kala qaato mas'uuliyadda loo baahan yahay.
Axmed, waa sax, waa mahadsantahay. Horta waa runtahay oo waan fahmayaa pointigaaga. Anna that's how I see. Aniga xataa in loo helo dhibka mas'uuliyaddiisa yaa iskale. Dadka Soomaalidana qof walba mas'uuliyaddiisa wuxuu jecel inuu ka meeraysta, ma ogtahay? Haddii aan rabno Soomaalida mideeda kale waxay kasoo boodaa wixii shala dhaco inta badan ama xasuustaan. Haddii aan u laabano Jubbaland dhexdeeda khilaafka ka jira, adeer, Farmaajo wuu ka horreeyey, ma ogtahay? Xasan Sheekh wuxuu ahaa Qaliil, ninka la yidhahdo Kaliil oo hadda Axmedoobe maamulkiisa wasiir ka ah, ninkii u raacay oo Axmedoobe diiday inuu madaxweyne Jubbaland matalo Xasan Sheekh buu ahaa, oo Kaliil oo guddoomiyaha gobolka watay oo shirki Brussels la tegey oo isaga Axmedoobe isku haysteen. Marka horta riwaayadaha noocaas oo nin walbaa soo jilay waa ognaa, moogta. We don't have to inaan ka start inaan 2021 ka bilowna moogta dhibaatada Soomaaliya, moogta. Marka let us have to be realistic, moogta. Dhibaatada Jubbaland ka dhaxaysa way ka horreysay Farmaajo, wax badan bay ka horreysay xataa.
Way ka horreysay, laakiin wuu sii qasay.
Sheekh Shariif bay sii bilaabatay oo Xasan Sheekh baa guddoomiye gobolka u Brussels u watay. Waxa waa ognaa, moogta, waxa inaan kala laabano maaha, moogta. Marka taas ma laakiin markaan u laabto frameworka qaldan waa absolutely waxay horta Soomaaliya ka qaldan. Waxaa ka qaldan waxaa ka qaldan waxaa la yidhaahdo structure, political structure wuu qaldan yahay, framework wuu qaldan yahay. Framework waxaa waaye macnaha qaabka u wada shaqayn lahaayeen baa qaldan, structure-kuna wuu qaldan yahay oo wadamada burburka ku dhaco sida Soomaaliya oo kale ah, sida hadda Ciraaq iyo Lubnaan iyo kale, Shiicadu xubin bay leedahay, Sunnidu xubin bay leeyihiin, Kiristaanku xubin bay leeyihiin. Soomaaliya structureka noocaas uma dhisna, waana waxyaalaha kharibaada keenaya maadaama burbur ay soo martay. Frameworkuna wuu qaldan yahay oo member stateska iyo dowladda federaalka qaabkay wada shaqaynayaan baa qaldan, ayada lafteeda waa qaldan taho, ma saxna. Marka anigu waxaan u arkaa collective responsibility la dayacay oo qof walbaba role ka ciyaaray. Anu that's how I see aniga, that's my own conclusion moogta, waana u madax banaana xorriyadayda aniga hadda.
Cabdullaahi baa
Macnaha waxaan ka wadaa.
Magacii Axmed oo magacii dhegeystaha daawadahaas khadka noogu jira, waxaan rabaa inaan idhaahdo.
Waxaa la yidhahdaa magacayga Cali Kagame.
Cali Kagane.
Cali Kagane, magacayga Cabdullaahi Cali Kagame, magacayga Cabdillaahi Xuseen baa la yidhahaa. Waxaan ka soo jeedaa dadka ethnic wise u dhashay magaalada Muqdisho. Haddii aniga reerkayga nimaan ahayn uusan Villa Soomaaliya fariisanayn, Soomaaliya isu iman mayso, mana laga heshiinayo. Arrintaa wax ka dheh, arrintaa wax ka dheh.
Axmed waxoogaa wadkiisu wuu igu fogya codkiisa hadda.
Wuxuu yidhi anigu waxaan ka soo jeedaa magaalada Muqdisho buu dadka halkaa degaanahay buu yidhi. Haddii una Villa Soomaaliya ninaan beeshayda ahayn una fariisanayn, Soomaaliya weliga degi maysa, nabadna ka dhici mayso ku yidhi. Arrintaa xal keen buu ku yidhi.
Taas hore la iskugu dayay, xal ma noqonayso oo sababtay tahay nin magaalada Muqdisho nin u dhashay, Cabdiqaasim buxaa lasoo doortay, waxa diidayna magaalada Muqdisho ay ahayd dadka u dhashay oo diiday kuwii dadka ahayd. Waxaa magaalada Muqdisho dowladdii salka u dhigay nin aan u dhalan oo daarood buu ahaa, waxaa geeyey Cabdullahi Yusuf baa geeyey. Marka let us be the realist. Waxaad qabiilkiinu jecel yahay iyo dowladnimada waa kala duwan yihiin.
Waxay Miyaa geeyey mise Ethiopian baa geeyey Cabdullaahi?
Cabdullahi Yusuf baa geeyey oo dowladnimada Soomaaliya dib u soo celiyey. Cabdullahi
Yaa kasoo kaxay Baydhabo xoog ku keenay?
Axmedow, eeg, look, Farmaajo oo waxba aan ka ogeyn dowladnimada Soomaaliyeed iyo Cabdullaahi Yuusuf oo ilaa maxaan ku idhaha ciidankii Soomaaliyeed lagu aasaasay muhiimsima maaha, waan ka xumahay.
Adoo wadanka oo dhan, Soomaaliya oo dhan haysta. Marka macnaha waxa weye laga jecli luga jecli, moogta, waxaas ma shaqaynayso adeer. Waxbaan ku heshiinay, let it be done. Waxaan ku heshiinay ha shaqeeya Soomaaliya.
Yaa fulin laha marka? Yaa fulin laha?
Waxaa fulin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dowladda federaalka number one ka tahay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed maahe, Farmaajo waqtigu ka dhammaaday. Waad mahadsan tahay Cali, waa sadaadsid, waa waqtiga waa dhammaan. Axmed, kaan badan maaha, mahadsanid, waan ku maqlay saaxiib. Laakiin Axmed, ii kaadi hadda.
Gaarsiinin doorasho.
Axmed, ii kaadi. Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo Farmaajo isku mansab maaha, isku wadaniyadna maaha.
Kumay
Iyo waxa isu yihiin, maxaan ku idhaha, fule, maxaan ku dhahay, ay isu yihiin.
Codka kor waa Jamaal, kuma maqlayo yiri.